Tani waa taariikh. Ninkan aad arkaysaan ee sidaasi u dhaantaynaya waa madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto. Goobtuna waa magaalada Gaarisa ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waa madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda Kenya ee barya ama markaasi safar laba jeer oo isku xigta ku taga ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, oo halka ay Soomaalidu degto. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo awood intaasi la eg Soomaalida siiya dalkani Kenya degta. William Samoei Ruto mar kale waxa uu u ambabaxay Waqooyi Bari ama NFD. Waxa uu ku horreeyey magaalada Gaarisa ee caasimadda Waqooyi Bari, waxa uuna halkaasi kormeer ku sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaarisa, taas oo markani dhismo xooggan uu ka socdo, halkaas oo ay diyaaraduhu ka degi doonaan, maadaama garoonkani uu ahaa mid iska dayacan, inta badanna dadku ay ka calaacali jireen. William Samoei Ruto taariikh la yaab leh ayuu markani dhigayaa. Waxa uu markaasi isku xardhayaa taariikh lama ilaawaan ah oo weliba dhanka Soomaalida uu xoogga saarayo, taas oo markani Soomaalidii uu ka dhigay kuwa power iyo awood badan ku dhex yeesha dowladnimada iyo dalkani Kenya. Waxaa geesta kale wada ogtihiin in dowladda Kenya xilalka ugu sarreeya iyo kuwa ugu muhiimsan maanta Soomaali ay hayaan. Halkaasina waxaa gaadhsiiyey William Samoei Ruto. William Ruto mar kale waxa uu u ambabaxay gobolka Waqooyi Bari. Gaarisa ayuu sii maray, waa uuna ka sii baxay. Waxa uu dhisayaa waddo weyn oo markaasi laami ah, casrina aha, oo ka soo baxday dhanka Isiolo, sidoo kalena u socota ama la geyn doono ilaa magaalada Mandera, oo ah cidhifka ugu dambeeya ee markaasi dalkani Kenya, sidoo kalena xuduud leh dhanka Soomaaliya iyo weliba dhanka Itoobiya. Isiolo waddada laamigaha ee ka soo baxda ayaa waxa ay tegaysaa magaalada Mandera. Maantana halkaas ayuu si toosa u tegey, waxaana madaxweynaha dalka Kenya la arkayay isaga oo markaasi laamigii dhisaya, baabuurtii kala hagaya, halkaas maanta oo dhan qoraxda u taagnaa sidii markaasi shaqadu ay u kala socon lahayd. Waa arrin taariikhda gashay, mana dhicin madaxweyne dalkani soo maray in uu tago gobolka Soomaalida ee dalkani Kenya, isla markaana mashaariic intaasi la-eg uu ka hirgeliyo, iskuna aamino oo weliba habeenna uu baryo. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo taariikhda lagu haya inuu baryay Mandera, Wajeer iyo sidoo kale magaalada Gaarisa. Waxa uu halkaasi khudbado uu ka jeediyey uu ku sheegay in dhulkani uu yahay dhulka markaasi mudnaanta koowaad leh, dadka Soomaaliyeed inay yihiin dadka markaasi maanta mudan in iyaga wax walba iyaga loo horumariyo. Maanta dadkii Soomaaliyeed waxa ay yihiin kuwa maanta sharaf iyo sidoo kale awood dheeraad ah dareemaya, maadaama madaxweynihii dalkani oo ugu sarreeyey uu iyaga maanta dhex joogo, uu la dhaanta tumanayo. Ma dhicin madaxweyne dalkani Kenya soo mara oo markaasi dhaanta Gaarisa ka ciyaara in la arko, laakiin William Ruto ayaa noqday madaxweynaha taariikhdaasi isku xardhay